Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban ayaa waxa uu kulan deg dega isugu yeedhay golaha difaaca ee qaranka kadib markii walxa qarxa laga helay meel ay marto dhuun shidaalka ka soo qaada dalka Ruushka oo keenta Hungary. Walxaha qarxaya waxaa laga helay meelaan ka fogeyn xuduudka Hungary ay la leedahay dalka ay dariska yihiin ee Serbiya, waxaana tani ay ku soo beegantay xilli doorasho xasaasiya ay ka dhacayso dalka ku yaala bartamaha Yurub. Hogaamiyaha mucaaradka Peter Magyar ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo xisbigiisa in arrintani ay uga faa'iidaysanayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen doorashada, iyadoo walxaha qarxayana ay soo qorsheeyeen la taliyaal Ruusha, lana doonaya in mas-uuliyadda dusha laga saaro dalka Ukraine oo dagaal kula jira Ruushka muddo hadda 4 sannadood ka badan. Victor Orban waxa uu xulufo leeyahay Vladimir Putin, isagoo diiday inuu joojiyo gaaska dalkiisa uu ka soo iibsada Ruushka, iskana dhagatiray cadaadisyo kaga imanayay dalalka midowda reer Yurub. Maalinta Axadda ee toddobaadka dambe ayaa dalka Hungary waxaa ka dhacaysa doorashooyin si adag loogu loolami doono, waxaana xisbiyada tartamaya ay diiradda saareen xaaladda dhaqaalaha ee dalkaasi oo aan fiicnayn sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo waddamada midowda reer Yurubna ay danaynayaan isbeddel ka dhaca dalkani. Saaxiibtinimadiisu kuma eka Vladimir Putin oo keliya, ee sidoo kale waxa uu saaxiib la yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu ka aragti duwan yahay dalalka ku midoobay ururka midowda reer Yurub iyo inta badan waddamada gaashaanbuurta NATO. Si aan la mid ahayn dalalkani, isagu Ruushka iyo madaxweynahoodaba uma arko cadow, waxaana uu qabaa in la soo celiyo xidhiidhkii u dhexeeyey Ruushka iyo Yurub inteeda kale. Sanadkii 2024-kii waxa uu booqasho ku tegay magaalooyinka Moscow iyo Beijing, isagoo muujiyey inuu yahay hogaamiye ka madax bannaan siyaasadda midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, waxaana dhowr jeer uu sheegay in markasta muhiimadda koowaad ee siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay tahay maslaxadda dalkiisa Hungary.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.